Laakiin dembi waa dhiig islaameed maahano baaya.
Jimbi mee kasaayaan abrida.
Jawaahir soo qabo.
Ya.
Ormes. Baxsan baxsan haa.
Adina dega abaa, ani baxara i diray baxsan misuu qabaa baxsan haddee baxar i gelisa abaa ninteeya igu dirta. Hadda waxay tiri adiba rashta ay tiri intaas hadda lifeta inuu daawadaa laga yaaba uu i dilo abaayo dila ii shaqaysa baxsan abaa.
Maya, gabadhan gabdhahan maxaa waaye gabdhahan ayaga diinta islaamka inay ku dhaqmaan.
baxar i gelisay Sheekada dad caadiya loo sheekaysanaya anay igu soo aadisa way problem adi abaaye baxareeba i geliseen labadiine baxar.
Qalad waaye.
Anay igu soo aadisa tawara ways nintii xusuusay dib u dilinay tawar waxay rabtaa inay xusuus dib u diliso. Hadda heshiis anaa ninta waa isku fiicannahay inaa waxaa rabtaa miyaa xusuus aa u dirto oo hadhow haddoo raba soo tala jiirayo haddana lahe ilaahayow ha i tusin indhaxumadaas ilaahayow nimantan wax walbaa ta suurtooba ilaahayow shartaas iga qabo nin dila ilaahayow adaa kaa mudan tale ili idhig inaga dhig ilaahayow rabbiyow nin bili aadan abaayo faa'iido male. Weliba nimanta Yurub joodo Jarmal niman xanuunsanay u badan yihiin maskaxaan dadka Libiya soo maray ama dadka meelahaas dad xanuunsanay u badan yihiin. Ilaahay iga badbaadiyo. Marka anaa hadda baxara ay diliseen. Waa cabsada ani adigu niman la hadli jirta kuta beenteeda ana inabay tabar.
Waa naaga waalana kugu soo yaaca maanta.
Caadi aa u sheekaysanayne anigii igu soo tala fureysa.
Fuustay soo riixeen.
Fuusta caadiya soo waxaas waa laga imaada motaa haddayba ninkii xusuusa dib usii gelisa tashaatee haddana leefta hadduu rabo wuu daawanaa wuu fiirsanaa fahamta.
Haa, haddana wax kale oo macquul ahayn inay faafiyaan rabaan oo kee waaye iyo waxaas inay dad ka dhaadhiciyaanay rabaan mugta in nin lala hadlo.
Dilinta baa ani nafteedii aniga rabaaso iyo xataa ma jecli iska daaye tawna waaba dembi weyn qof dhiig isnaatashee laakiin Dharbaaxshada
Daankan dharbaaxsho iska dhaafay. Dharbaaxsho looma quuro, salsalaax le loo quuraa dhow sheeg.
Marta baxra idil nintaa igu soo jeedin ya.
Fikir leeba laga hadlaayo personal inay la sameeyo qalad waaye fikrada le laisweydiinayo.
Fikrad le laga hadlaayay waaba igu soo jeednaa adiga waa samaysay annaga maxaa naga celaa kuta xor baan nahay. Mida tale saan kuma laho ninta haddaa anoo la joodo ta caajiso anoo la joodo oona ta tegin baa ninta lala hadli karaa kute intaas haddoo ninku qaba aa la joogtid ama isqabtiin ama isla joogtiin haddoo intaas adoo naagaa oo intaas kuu boorinayo oo la hadla hadduu ku arka xataa wuxuu isdhihi karaa dee naagahanaba wuu diraa naagta haddaa dhaqamadaas sameeyana beri waa la dili karaa. Hadda baxsan wax walba way ogtahay ninta haddoo maseero inuu tacan kuu qaadi karo inuu ku dharbaaxi karo inuu ku dili karo way ogtahay baxsan aqligeeday qabtaa. Laakiin baxsan anay ugu boorinayay inaad dhaqantaas foosha xuna qaato hadhowna lee dilay rabtaa ma fahanta baa ani waa ogaa baxsan waa xasid waa naaga iisoo heshiiye naagaha nolosha iskuma quuraan. Marka anay igu boorinay dhaqanteeda inaa qaatay igu boorinay way waalan tahay.
Waa waxay iida samey rabin dadka inay ku lugoysa rataa baastarada.
Haa, waxay is leedahay istaala kugu dayatee ha samaysaan kute ninta asoo kulid adoo la joogtidaa laga caajisaa aa ninta lala wacdaa xor baa tahay kute wadan xoraa joogtaa malaha inaad saas sameeyay rabtaa ka waran.
Ayada ha sameysa waxay ka heshana hanoo soo sheegtano.
Ayada ma sameynayso ee anay tii hadaayab waa lee dilaa se u dhahays mar dambe ma dhaara tara ma dhino Maryan qamaraa odeeda weydii.
Waali dilaa anaag tiri maa soo fuushay. Bismillah.
Qamar saaxib dadkan miiga dhicinaysid miyaa qamar qamar soo
Style horta style meesha dhan waa la wada hadlaayay. Style day horta Maryam beenay rabtay inay nagu baroobeeso beeti way dhaara weysay way naga joojisay. Marka ani style adaa kugu fikir ahay iyo Muno iyo gabadhan kale kuweyn. Marka style qofka bini'aadanka waxaa fiican inaa ilaaliso soo asi kuu ilaashado. Qofka markaa ilaashatid asna wuu ku ilaashanaa. Marka qalbigay naagaan adaa iskiiga filan. Wixii naagaha ka badanna waa kuu joognaa laakiin hadda waaba iska tuurtay hebla soo qabo markii ku dhahaysay bambaa soo socotay marka annaga qarax ma geli karno.
Maya Baxray laatii dirisaya inay dhaha Adaa saas samaysay inay dhahdo mayn, because waxaas mar hore ahaayeen. Anina dee nin inta u taga lama seexanin, laakiin taleefon laytala hadlay. Waxaasna saaxiibtay iga maseersiinaya, nimanaan rabo ma ahayn aslanna, niman leefta iisoo qabsanayo iska soo qabta lay ahayd, laakiin inay fuustadaasoo mar hore laga imaaday inay hadda soo riixin qaladay ahayd.
Oo saas jaanis style ku heshay, adna waa u dhaaftay, waa kugu dhacda xabadda faad.
Sax kala tuusta ay xanuunaa qamaree.
Ee nacnac lix xabaa cunaysa intaa fadhiya style, maxaa ninac ma iska dhaaftid? Macaana doo gaara gooska ku xanuuna style.
Qamaree.
Yaa qalbiye quruxda Afrika.
Qamar. Tuustiya ay xanuunaa baaya.
Ninaca ka dhaaf style.
Ah, laa ilaaha illa Allah. Hee aha.
Alla style, ninaca ka dhaaf.
Wuu bololay qamar.
Istahile, goosahaas iska saarno.
Wuu bololay, aad u bololay ah.
Ee, waa balaa dhehaysaa, shaqana waa wadaa ninac sad wax baa cunta hadda style intaa fadhiya hadda macaankaasaa gaarayo.
Istaahil, iska saar, haddii kale kuwa kaloo xanuunku talaalaya.
Ah, laa ilaaha illa Allah, xanuun xanuun saa'id oo iwaaya.
Biyo ku luqluq, biyo ku luqluq, macaankaa ka baxe. Alla miskiin.
Ah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahayow ii dembi dhaaf, ilaahow xanuunka aan dareemaya dembi dhaaf iiga dhig yaa rabbi.
Amiin, amiin.
Xanuun, laa ilaaha illa Allah, xanuun isa soo dhowaa.
Waxaa la sameeya istaahil, markuu goosaha ku xanuunayo biyo qandac iyo cusbaa lagu luqluqaano, meesha xanuunka wuu istaagaa.
Hadda maku luqluqaa ah?
Haa, marka macaankana ka yaree. Teeda kale labadaas goos hadda waxba kuuma taraya, iska saar, goosaha kale kaa talaalayaan.
Ay abbaaya, haddaa bixiyo way maseerayaan hee.
Maxaa maseeraya? Wax maseeraya male, laakiin hadda
Labada kuwaana madoobaana haddana.
Macaankaa ka dhaafeeno, macaan kalaa cune. Amba yaree. Goos caqliyaadkiyaa kuu dhimanaaday, goos caqliyaadkii ma kuu soo bixin be?
Ma ii soo bixin haata baa xanuun walaahi, labadooda way madoobaan.
Meel 19 ay jirtaa, qof 19 jir maa goos usoo baxa aqliyeed?
Haa, goos caqliyaadkaa kuu dhiman. Goos caqliyaad markuu kuu soo baxo waa complete waay markaas.
Ya xanuun walaahi, duusta wax ka xanuun badan male soo moodid.
Haa wallaahi, xanuun marka oo soo baxayaan xanuun.
Ya.
Alla istaahilay, gooska dambe markuu kuu soo baxo daamanka xataa waa buurbuurina, wuu bararaa, ogaa haddaba xanuun waay, xanuun waay.
Oo cada xanuun miya?
Haa, kan ugu dambeeya xaasidnimo u xanuunaa.
Sax, anaa hadda ma ii soo bixin soo maaha?
Maya, goos caqliyaadkaa kuu dhima, meeshiis waa banaantaa mujeedada. Ah, goos caqliyaadkaa kuu dhiman.
Afar miya marta hadda kuwa igu yaala?
Saandhe haa, afar xaba lay qabtaa bis.
Se afartu qabaa, shana ma yihiin?
Afar xabaa qabtaa. Micida ma xisaabinaysid.
Ah, kana Eya eya.
Afar. Kaas kow dheh iyo labada ka dambeysa iyo kan u dambeeya qabtaa. Afar goos, shan goosaa lagaa rabaa, hal xabaa kuu dhiman.
Shan maaha miya?
Micida xisaabinaysaa adi.
Yawa ya adiga.
19 ay jirtaa, afar goosaana ku taalay, darada joojiya. Quruxda Afrika weli 19 waaye. Maseerka naaga badan oo maseersana ujeedaa. Naga daaya.
Style way madax adag tahay taagan yihiin.
Ree kumanti. Walaa ree kumanti waa ida wataa horta. Style markay baxda lay jaanis, style markay baxda lay jaanis na siisaa, intay joogta ida hadleyso, marka annagana markay baxdaa idil hadleynaa ree kumanti. Muna saas ma ahan waaye, marka style imaado waa noola yaabaa.
Wallaahi.
Style habar maa 19 waaye, qaraarka joojiya. Aniga hadda nila hadlayo 14 goosa haystaaye. Habarna ima dhoweysiina, waa style habar u dhehaysiin. War quruxda Afrika.
Waay Istaahil way caddaaba inay baby taa, waay goos caqliyeedkiyaa ka maqan.
Style Munita, style afkeeda weli caano geela kasoo carfooyo, markaasay dhahayaan waa habar. War dara jooji.
Iga aamus, qamaray dilina.
Style still weli afkeeda caano geela kasoo carfooyo gabadhaas. Marka joojiya Soomaaliya, qof kasta waa weyn yahay dhehaysiin. Wixii isti waa buuran yahay, ma weyn yahay? Hadda waa aragteene, isti 17 sano jiraa, hilibaa boobsiisa fiicana loo koriyey, marka waa weyn yahay yaa isti. War joojiya Soomaaliya darada style. Annagii Soomaalida isku baaba'nay, microphone-ka qaado.
Alaabtaana laysoo tagay.
Waf caleyk.
Alla alla yaalla. Wareeray goosa u reesana saas macmacaan aa ugu cunaysid, laakiin macaanka carabka ku cun, gooska ka ilaali wallaahi habar yar.
Maya, yani tan soqor ma lahan, soqor ma lahan.
Daanga miyaa tan?
Daanka.
Soqor ma lahan.
Nooc calaashaan macaan ba haddaa cunaysid carabka ku cun, iska ilaali daankiina gooska ku cuntid.
Soqor ma laha, cusbo waaye. Tii soqorta ahayd maaha.
Calaashaan haddii aa wax macaan cunaysidaan ka wadaa.
Haye haye.
Istaahile, dadka commentiga waxay dhaheen istaahil goos caqliyeedka wuxuu ugu soo bixin way madax adag tahay.
Maya, waa yaraha, waa yaraha, ma madaxaasi.
Waa madax adag tahay kulaa ma goos caqliyeed maa jiro oo qof 25 sano ka hor usoo baxo, 25 sano kadib oo soo baxaa.
25 sano maba dhimide.
Haa.
46 sanaa jirtaabay dhahaan, laatareertamati waa iga yaabeen. Hore la ii sii wadayaan.
25 sano markaa gaartid oo kuu soo baxaa insha Allah. Alla ka qari.
Hala xalwada Cunuga.
Ka qari, ka qari istaahil, ka qari xalwada, waxyaalaha laisku dhajiyo u badan tahay.
Bismillah.
Xalwada daangada ku cuno.
Ya.
Daangada ku cuno.
Muulad.
Marka ree comment darada joojiya. Style waa loo keenay, snacks waa loo keenay, annagana waxa waxna ii keenayo mala, qoraal leh kusoo aruurteen. Naga dhaafa dhibka dee, dadka waqti siiya, saas maamuno.
Haa wallaahi bilaahi, dumaashi rashta ilaahay ma naga qaado.
Haa, adinka afkeena iga soo hartay. Style 2 kiilo xalwaa loo keenayaa, annagana markhaatiyaa ka naanay. Marka ree comment naga dhaafa dhibka, commentigan qaldanaa soo qoraysii joojiyo.
Sax waaye.
Quruxda Afrika xalwadaada isku daldal, walaahi garay gardaro ani waa ku wataa.
Istaahiley, marwo marwo qiimo lahaa tahay, ilaah ku adkeeyo.
Bario kekeenaan waa haysataa, ilaaha kuu dhaaf.
Odagayga waxaa laga yaabaa markuu baxa maaragtay labadii saacba hal maroo jalaati ii keenaa markaa waca.
Isha dadka cadowga ilaah niga qabto.
Marka naga dhaafa Soomaaliya cadowga, gabadha style cadow ay leedahay. Naaga single mother waxaa arkaya maanta dhahaya style ninka ma qabo. Ee kaalay hadaa rashka saddex jaanisa ka banaane. Marka haddii wax kale ma
Banaanbax ma dhamaanayo miya? Asi waa yaabe.
Maya, ma dhamaanayo weliba mudaaharaad.
Aniga dumarka hay ballaminin, igama banaana. Boqorad baa haysa.
Ee maya Rashka qol kastoo furanba adaa lagaaga hadlaa. Marka naagahaas ma u malay kartaa inay ku rabaan?
Aniga istaahil iga badan.
Naag Daa'uud boqol dhaane baa haysataa waraa.
Way maqlooyin.
Rashka ogaaw.
Jah jah.
Styla iga badan oo dhahay.
Naag Daa'uud iyo jannadaba waa lagu duceystaa dumaashi.
Naag kale ma rabi buu yidhi, styla iga badan.
Ereygaasaa wajah u dhahay, wajah jah.
Ah.
Naagii qolka soo furanaya waa maqlosiinay. Rashka wuxuu dhahay styla igu filanaa iga badan.
No, naagi oo maseer dartiis ii caynayay way joogaan moogtahay, naago badan oo ii caayi jiro oo igu dabana waxaasoo dhan hadda waatanaa way maqlowaan, boqoradana iga badan oo dhahay qac.
Quruxda Afrika ka badan.
Haa.
Marka dadkan style meedkooda ma qaadnaa, ma soo duugnaa, ma siiga isduugaa?
Naagahan ay dhahayaan yaa ku qaba iyo waxaas ayakaa isku rabaan, laakiin heli maayaan dee rashka ma fahamtay?
Naaga Keliya ma maseersan, nimana xataa maseersan.
Taasaa been.
Nimanka maseersan xataa inay waxay rabaan ay helaan, laakiin ay helayaan because dee mujada saa ka dhigeen.
Jah jah jah.
Insha Allah bishii la xabi bishan.
Sug, sug. May, may.
Ay cunde.
Adiga fiiriya.
Ya qalbi.
Saa u cun.
Adigna u geli, istaahil.
May, may, may. Sug, sug, sug.
Ku
U kaadiya. Xaajiyadda waa la nafaqaynayaa, u kaadiya.
Bishii la xabi.
Fiiri, miisaanka inaan kugu sii kordhiyaa rabaa, no.
Hadda miisaankan hadda 100 aheed.
Sug, adiga joogno. Adiga xalay waxa ii dhahday moo taqaanaa, surkeyga kala yeelatay. Marka waa kusii nafaqaynaa, nafaqada anay dib iigu soo laabanaysaa, xaa iska dhig. Fahanayaa shaxda. Adi waa kaasa.
Jah.
Rabaa. Ah.
Bas iga dheh.
Ceeb miya naagtaada nafaqayso? Ceeb miya?
Bas iga dhehe.
Adiga fiiri, joogno.
Qalbi, bas iga dhehe.
Qalbi Joogno. Fiiri.
Bas iga dheh xubi.
Tartiib ya.
Waxay ahaa jirtay ninkaada nafaqeysaata, sheekada naagtaada nafaqeysa waay.
Naagtaada nafaqayso.
Bis maahina, istaahil, cun, qarashaa galee.
Fiiri, iyadoo barafda ayaan baxay no oo aan soo gaday.
Xalwada iyo daantada isku jarjaray xalwada.
Ah.
Xalwada kaamirada ka leexi, waa sheyga ugu fudud oo wallaahi dadka lagu dhajiyay ee caanahabo.
Bismillah. Yaa baa.
Caanaha iyo xalwada waa sheyga ugu fudud oo dadka lagu dhajiyo, iska ilaali mar walbaba.
Bis intaa ku bilaabaata, bismillaahi aan dhehayna.
Taa wax walba ka awood weyn, sax waa.
Maxaan wahay?
Bis intaa ku bilaabayna.
Kuwa dhin la dhahaa ku jira.
Muniita Qofku jecel ee haa ku nafaqaysto istaahil, marka waa la nafaqaysan weyaa, ma fahanta?
Haa abaayo, wallahi bilaa xalwo ma jiro ninkuu soo gadaayo Ilaa ninku jecel maahina.
Istaahil kor iyo hoos nafaqaa ugu socoto. Muniito, marka dadka nafaqada istaahil ku socotay kasoo horjeedaan.
Haa, xalwo isoo gadadaa dhahda, qaaraa booran kusoo degaya, xalwitaa kaa galaysaa, iscaatay, qeyle bilaabaya.
Ah, intee saacadda maxaa doonaa, roobaa da-ooyo qaaraa dhaha hadda istaahil.
Barafaa Da-ay iyo filin.
Hadda istaahil xalwaa rabaa tiri, waa loo keena. Daangaa rabaa hadda tiri, waa loo keena. Hataa hadda tira madax qof noolaa rabaa, waa loo keena. Marka naga daaya dee dadka jalaska.
Jah jah jah, ilaahay yo rabbi raxmaan, jalas ma la dhihi karaa.
Jacaylka ha waaro.
Wallaahi maalin kasta nimana niman waaweyn aa qolalka soo furtaana waa la yaaba wallaahi, qeelada mudaharaad. Wallahi wax la sheegi kara maaha dadkaanit.
Ah, jacaylka Soomaalida xaasidii waa. Quruxda Afrika soo dhawow, noolaaw intay nolol jirta yaa.
Yaa qalbi, bismillah, bismillah.
Intay nolol jirta noolaaw.
Style, shaah maa ku cabtid mise kofee?
Alaabtana ku cabo.
Style waa kuu soo laabanaya. Soo iska sii seexanaa qalbiye.
Yaa.
Waa sii seexanaa, waa ku salaama adii Muniitii Queen.
Walaa.
Beri waa shaqeynaa, style.
Wala biri ma shaqeynee.
Haa, beri aan shaqeynaa, inaan sii seexdo waaye.
Abay, biri ha shaqeynay, nooska joogno.
Waa jirinaa, ma u qoraa beri ma imaanayo.
U qor.
Warkaa ku dhan marka hadda jiniya isku ridaa, beri waxaa dhaha waa ma imaan karo, waa xanuunsanaya.
Imid babaaraan hay ambulance buu soo wacaa.
Maya, xaqa u leedahay sanadkii laba mar saddex maraa u leedahay xaq. Marka beena u sheegaa istaahil loo maraa isku duuduuba, dhakhtarada kaamira iga soo wace, bacmadooba madaxa gashana, waxaa dhaha waa xanuunsanay.
Qamar, intee joogtaa adi?
Switzerland ku noolaa baayo.
Ah, okay. Waxaa 3 beri oo shaqaa dalba kartaa dee. Maxaa?
3 beri shaqo ah?
3 beri oo calaashaan doctoorka aad dhihi karto waa xanuunsanaa oo shaqada aa warqad kasoo qaadan karto.
May mara baayo queen, mara serious ugu baahanaa waa inaa noo hadda iska beer dareema, fahanta?
Ah, okay, sax waay, taasaa beenaheen.
Marka hadda waxaa dhihi karaa 6 waxaan soo galaa 7 saaca soo galaa dhihi karaa.
Laakiin Annaga meesheena, wallaahi meesheena maxaa sameynaysaa? Isbuucanaa leedahay waa xanuunsanaya 2 maalin, isbuuca kale haddana maxaa lalahay warqad macalin waxaa u tegaysaa, maxaa lalahay doctoreesadaada warqaday ku siinaysaa 3 maalin eh.
Ani waan qaadan karaa, laakiin maraa serious u baahanaya daawaay, taasaa ii dara. Marka hadda waxaa dhaha waxaan soo galaa 8 saac waxay ka dambeeyaan dhahaa, ma fahanta?
Ah, okay, waa sax waa.
Aqli xuma habrahan oo maxaa habra noo leedahay walaal Bashiir?
Habraha soo deystay edab yeelo dheh.
Ala naag waaye, nina u malaynaya waxsaasana waa naag. Aqli xuma habrahan kulaho.
Habraha dhalay edab yeelo dheh.
Habrahan aqli xuma ay kuu soo
Habraha habra la soo jeesta waaye, free women waay.